Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh iyo duqa degmada Oodweyne ayaa saaka kormeer ku tegey wadada Beerta Hawd ee magaalada Oodweyne, halkaasoo ay ciidanka bileyska ee gobolka Daadmadheedh ay kusoo bandhigayeen dhowlatus iyo gaartika ciyaar ay ugu diyaargaroobayeen xuska munaasabadda 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysta. Waxaana uu halkaas ciidanku salaan ku siiyey gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Oodweyne. Waxaana ugu horreyntii faahfaahin ka bixiyey diyaargarowgooda taliyaha qaybta bileyska ee gobolka Daadmadheedh, Gaashaanla Sare Yaasiin Folorin.
Munaasibadan gaadaka ciyaarka ah ee aanu ku soo bandhignay, aanu dhoolatuska ugu samaynaynay sanad guurada 18-ka May aanu ugu samaynaynay ciidanka biliiska iyo Goodir oo isku dhafan ay gaada ciyaar ku soo mareen. Waxaan salaan iyo hambalyo dhammaan u soo jeedinayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaan kaloo aan u soo jeedinayaa salaan qaayo iyo qiimale taliyaha ciidanka biliiska.
Gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xayd iyo duqa degmada Oodweyne Ibraahim Khaasaan Rooble ayaa hadallo tabaabusho, dhiirigelin iyo dardaaran isugu jira halkaas ciidanka uga jeediyey.
Ciidankii booliiska oo u tababaranaya ama aan u sii carbinayno siday u mari lahaayeen maalinta 18 Mayda, salaanuna u bixin lahaayeen qiimale. Markaa si fiican oo qurux badan ayay u mareen una marayaan markay gaadho xilligeeda. Sababtan u nimana waxa weeye u diyaargarowga 18 May. Ciidanka biliiskana waa soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya.
Waxaanu halkan ku marray baroobo aan ugu diyaargaroobayna 18-ka May oo ciidanka booliisku ee gobolka Daadmadheedh ay maanta halkan ku sameeyeen, rag iyo dumarba iyo dhallinyaradii Goodir ee u ciyaari jirtay, magaca booliisku u ciyaari jirtay. Ciidanka booliisku waa ciidan u darban dalka. Waxay ilaaliyaan nabadgelyada guud ee dalka ee arrimaha gudaha, waxay ilaaliyaan mukhaadaraadka, waxay ilaaliyaan tuugada, waxay ilaaliyaan qarannimada, waxay difaacaan dalka. Ciidanka gobolka Daadmadheedh jooga booliisku waxyaabo badan ayaan haddaan ahay badha saabkii gobolka ku ammaanaya oo ay gobolkan ka qabteen, hadday dhinac nabadgelyo tahay iyo hadday tahay dhinaca howlaha kale ay u darban yihiin intaba tahay. Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay una soo dhoweynayaa gaadakaciyaarka qaaliga ah ee halkan ay maanta inagu tuseen, iyadoo maanta bishu 15 tahay, 2 casho inagu hadhay maalintaynu maraynay. Diyaargarowga ballaadhan ee ay u sameeyeen ee taliyaha ciidanka qaybta iyo taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenka, saraakiisha dableyda, maxaan ku dhahdaa, alfleyda, dhammaanba ay ugu diyaargaroobeen xuska 18 guurada sanadkan say uga qayb qaadan lahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan ku boorinayaa taliyaha qaybta sida ballaadhan ee habeen iyo maalinba uu ugu soo jeeday sidii gaardiga aynu maanta marayno aynu u mari lahayn. Haddaanu gobolkii nahay, waxa weeyaan dee waan idiin ognahay dhibta badan ballaadhan ee aa u soo marteen, intaa u soo jeedeen muddada iminka labada wiiga ee subax walba u kala hayseen ee aa u samayseen gaardiga ballaadhan. Waanu soo jeedin, laakiin waxa u qorateen laa shukra cala alwaajib weeye.
Sayid Maxamed Cumar, Sayid.